Waa hooyo, oo hooyada xuquuqdeeda nebiga inoo sheegay calayhi salaatu wasalaam. Waa kii ninkii saxaabiga u yimid ee yidhi: "Dadka ehelkayga, Nebi Allow, qofka iigu xaq mutaystay een u ixsaan sameeya balii sheeg, waa kuma?" Markaabuu nebigu ku yidhi: "Waa hooyo." Haddana mar labaad buu ku celiyey: "Waa kuma?" Suma ummuka buu nebigu yihi, hooyada. Haddana ayoo kale, haddana hooyada. Markii afraad buu nebigu yihi aab buu nebigu sheegay calayhi salaatu wasalaam, aabbo. Marka afraad 75 markii la sheegay, 100 markii la qaybiyo, 75 xuquuqdii waxa uu nebigu siiyey waa hooyada. Saddex jeer markuu nebigu yihi waa hooyo, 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 ayuu nebigu markii afraad buu yihi aabbo. Uways Alqarni ninkii la odhan jiray ee weliga ahaa ee ducadiisu mustajaabada ahayd, ma ahayn saxaabiyo, taabici buu ahaa. Waxaa la yidhi ninkaasi Nebiyullaahi Moxamed calayhi salaatu wasalaam ayaa saxaabadiisa u sheego ku sii yidhi: imdaad alyaman, ciidanka mujaahidiinta Yeman ka iman doona, waxaa la socon doona nin la yidhahdo Uways, Uways binu Caamir baa la socon doona oo qarana oo suma min Muraada. Ninkaasi waa nin jidhkiisa baras baa ku dhacday, barastiina Ilaahay waa ka shaafiyey. Mowdicu dirham, lacagta dirhamka meel la dhigo oo jidhkiisa ku taalla in la eg bay kaga hadhay barastii, intii kale Ilaahay waa ka shaafiyey. Hooye ayuu ninkaasi hayaa oo hooyadiibuu baari u yahee, haddaad la kulantid, buu nebigu ka yidhi Cumar bnu Khataabow, ninkaa waxaad ka tiraahdaa Ilaahay dembi dhaaf ii weydii ka dheh. Cumar bnu Khadaab, Allaha raalli ka noqdee, maalintuu nebigu arrintaa u sheegay ilaa khilaafadii Abibakar, ilaa khilaafadiisii, dadka xujayda Yeman ka imanaya ama dadka mujaahidiinta ee xoojinta jihaadka u imanaya magaalada Madiina, jihaadka Shaam baa markaa lagu jihaadayo loo baxayay inay jihaadka ka qayb galaan, dadka u imanayabuu Cumar intuu dhex mara buu odhan jiray: "Hal fiikum Uways binu Caamir? Uways binu Caamir maynagu jiraa? Uways maynila socdaa?" buu odhan jiray. Deedna markaasay odhan jireen: "Mayna lama socdo." Haddana sanadka dambe kolkay yimaadaan xujaydu ay soo xajiyaan reer Yamaneed, ayuu Cumar u tegi jiru odhan jireen: "Manila socdaa Uways?" Markaasay yidhahdeen: "Sanad walba, Cumaro, waad noo timaadaa, Uways baadna weydiisaaye, mid Uways la yidhaahdo oo maaragtaanay iska miskiina oo faqiira oo dadkan maaragtaanay ishu qabanaysa aanan ahayn ayaa nala socday, oo may isagii geelii aan wadanay iyo awrtii aan fuushanayn ayuu noo raacay oo maaragtaane buuraha gadaashooda ayuu geela ku jiraa." Markaasuu Cumar soo orday. Waxaa la socday marka Cumar bnu Khadaab Abalxasan Caliy bnu Abi Taalib radia allahu canhu ayaa la socday. Deedna markay u yimaadeen, Cumar u waraystay: "Ma Uways baa tahay?" "Haa, Uways baan ahay." "Banu Caamir?" "Nacam." "Bani Caamir ibnu Caamir?" "Haa." "Min Muraad?" "Haa." "Uma min Qaran?" "Haa." Markaasuu Cumar weydiiyuu ku yidhi: "Baras ma kugu dhacday?" "Haa." "Ma ka bogsatay? Meel dirham la dhiga mooyaane intii kale Ilaahay ma kaa shaafiyey?" "Haa." "Hooye ma lahaydoo hooyadaa ma kaa dhimatay?" "Haa." Cumar bnu Khadaab ilaa uu yidhahdo: "Ilaahay dembi dhaaf ii weydii." Oo seed ugu ogaatay? Nebigaa noo kaa sheegay calayhi salaatu wasalaam. Waxaa la yidhi Uways binu Caamir nebiga inuu u yimaado waxa uu kaga mashquulsanaa waa khidmadda hooyada weeyaan. Marka hooyadu qiimo weyn bay diinta Islaamka ku leedahay. Zubayr, Curwata ibnu Zubayr baa la sheegay hooyadii baari buu u ahaa, ilaa la ogaaday inuu hooyadii baari uu yahay. Lagu yidhi: "Curwow, hal maalin adoo hooyada cunto la cunaya laguma arkine, maxay ku dhacday? Noo sheeg." Wuxuu yidhi: "Waxaan hooyadii cuntada ula cuni waayey baa nii sheegi. Luqmadda ay damacday in iyadu ay qaadato inaan ka hor qaato oon cuno oon caaqul waalideyn ku noqdaan ka baqay," buu yidhi. Maalintay ka dhimatay hooyadiina sida ilmaha yarba u baroorto u ooyey. Markaasaa lagu yihi: "Nin sheekha oo muxaditha ayaa to, axaadiidii Nebiga sal alla alay slam baa taqaanaaye, maxaad hooyadaa geerideeda san ugu ooyeysaa? Geeridu waa xaq oo Nabiyullaahi Moxamed sal alla alay slam baa ummaddu ay ka sabirtay, Abubakar baa iyay ka sabreen, Cumar bay ka sabreen, maxaad hooyadaa sidan ugu ooyeysaa, Curwow?" Wuxuu yihi: "Hooyadii ajasheeda lama ooyaye, ajashu waa xaq weeyaan. Hooyaday way dhimato, Ilaahay bay hortagtay, laakiin albaab albaabadii jannada looga gelayay baa maanta aniga iga xidhmay," buu yidhi. "Albaabka iga xidhmay ayaan la ooyayaa," buu yihi, la'aantiisa. Maalintii hooyadu ilmaha ka dhimato, malag baa samada ka dhawaaqoo yidhaahdaa: "Addoonkan Ilaahayow, addoonkan Ilaahayow, tii aan sababteeda kugu naxariisanaynay kaa dhimatee, camal aan kugu naxariisano maanta laga bilaabo adigu la kaalay." Fadaa'ilka hooyadu ay leedahay wax la qiyaasi kara maaha. Bal abuurka bini aadanka Ilaahay markuu ka warramayey labiyo dhidiga.
Ilaahay tabaaraka wa tacaala wuxuu horreysiiyey unthaa buu horreysiiyey unthaa. Yakhluqu maa yashaa, yahabu liman yashaau inaathan baa Ilaahay yidhi. Inaath, abuurka ragga wuxuu Ilaahay ka hormariyey abuurka haweenka. Daa'iman u fiirsada Qur-aanka, sunnada Nebiga eega sal Allah alay wasalam. Makaanad weyn bay diinta Islaamku ay haweenka dhigtay, gabadha muuminadda. Marka xaqiina lama koobi karaayo, laakiin makaanadeed Islaamka ugu jirtaa, booskeed ku jirtaa. Hooyadu waa macalimad, inantu waa macalimad. Ogow, waxaa rag maanta adduunyada joogo o dhan ininkaa dhalay. Hadday fiicnaadaanna ininkaa fiicnaanta u sababa, hadday xun yihiin ininkaa u sababa baa la yidhi. Kula mawluudin yuuladu cala alfitra, ilmo kastoo dhasha fitradda Islaamka ku dhashaa buu Nebigu yihi. Laakiin ayaa yahuudi ka dhigaya? Waa hooye iyo aabba un. Ayaa nasraani ka dhigaya? Waa hooye iyo aabba un. Ayaa majuusi ka dhigaya? Waa hooye iyo aabba un. Hooye iyo aabbana markii la eegay, inta badan ilmuhu wuxuu ag joogaa waa hooyada weeyaan. Marka haweenku hadday noo hagaagaan oo gabdhuhu ay noo hagaagaan, waxay ka dhigan tahay mujtamac oo dhan baa hagaagi. Hal gabadha oo hagaagta baa la yidhi oo saalixad noqota, 1000 nin oo awliye oo saalixiina ayay u dhigantaa baa la yidhi. Waayo kunka nin ee awliyada saalixiintu awliye iyo saalixiin ma dhigi, ma dhali karayaan, laakiin gabadha muuminada ee saalixaddu ubadkeyga way tarbiyadaynaysaa iyadu. Sidii nin culummada Islaamka ka mida ayaa la sheegay, hooyadii markii aabihii uu ka dhintay ayay hooyadii ku dartay safar. Markaabay sahayna way siiso, ay ku tiri: "Magaalada galo, majaalista culummada orodoo cilmiga ka soo baro." Akhlaaqday ku tarbiyadaysay iyo dhaqankiina u wataa. Safarkii uu la socday ayaa habeenkii niman tuuga intay dhexda u galeen ayaa dadkii la go'doomiyey. Qof walba markaa wuxuu uu lacag iyo dahab uu haystay qarsanayaa. Yarkii yaraa tuuggii u horreeyee qabtay baa ku yidhi: "Lacag maxaad wadataa?" Lacagtuu watay oo dhan buu sheegay baa la yidhi. Lacag aad u badan bay ahayd. Markaabuu ninkii tuuggii ilmi yaraa uu ka naxay: "Yarowe, xoolaha intan leeg adeer maxaad iskaga sheegtayd u qarsan weyday?" Markaa buu yihi: "Hooyadii baa igu tiri, weligaa been ha sheegin, haddaad been sheegta Ilaahayna uu ku nici, bini aadamkuna way ku nacayaane." Yarkii yaraa nimankii tuugiintii way la yaabeen, lacag badan buu wataa, weligii been ma sheegin, muxuu been u sheegi waayey? Hooyaa ku tarbiyadaysay. Tarbiyaddu aqalka kala yimiday ayuu mujtamaca la dhex socdaa. Aqalkana qofka jooga waa haweenayda weeyaan. Aabbuhu inta badan dibadduu joogaa, waa inanta waxa aqalada joogta. Aqalka maaragtaana toddoba wiil ay gasho, toddoba wiil oo walaalaha guriga ay galaan, hadday inan la joogin gurigaa basaas iyo daranyo waa laga dareemi. Laakiin guriga inan keliya ay ku nooshahay iyo 10 wiiloo walaalaheeda ay ku nooshahay, gurigaas wuxuu ku qurux badan yahay waa gabadha weeyaan. Marka gabdhaha muuminaadka ee saalixaadka Qur-aanka Ilaahay ku ammaanay, waa inaan dhaqanka Islaamka Ilaahay nagu ammaanay inaan raacna laynaga rabaa. Oo hadday hagaagaan, mujtamaca hagaagiisu wuxuu ku xidhan yahay waa hagaagiina ininka weeyaan. Marka waa inaan Ilaahay ka baqno weeyaan, oo khaasatan zamankan maanta aan joogno waa zaman adag weeyaan, zaman adag oo dhallinyarada welibana u sii daran, gabdhuhuna wayba kasii xag jiraanba. Waxaan ku badbaadaynaa markaa inaan diinteenna qabsano, Ilaahay inaan ka baqno. Ilaahay, ittaqi illaaha xayumaa kunt, meeshaad doontaba joogo, Ilaahay ka baq, Ilaahay ka baq. Haddaad yaraantaada Ilaahay kaga baqdid, weynaantaada Ilaahay noloshaada kuu barakayn. Waxay adiga Ilaahay ubad uu kusoo dhex mariyo o dhanna baraka yeelanayaan, barako. Gabadha saalixadda ee muuminaddu mujtamac dhan bay bedelaysaa iyadu. Sideedda ubaday inantu ay dhashay baa la yidhi, gabadhu ay dhashay, aabbuhu ma tarbiyadayn karo sideedda, uma sabri karaayo, ma seexin karaayo, ma cuntaysiin karaayo, dharka kama bedeli karaayo isagu. Laakiin hooyadu intaasoo dhan bay u dulqaadan. 10 ubadoo hareeraha ka fadhiisata hooyada baa la yidhi, qayladooda waa u dulqaadan kartaa. Laakiin dibadda gabadhu markay u baxdo, gabadh dariska hadday isku qayliyaan, qayladeeda u adkaysan kari mayso. Halka ragguna baa la yidhi qaylada guriga uma adkaysan karaan, laakiin qaylada dibadda ragga waa u adkaysan karaan. Waayo gabdhaha meesha loogu talagalay inay ku sugnaadaan ay fadhiyaan waa aqalka dhexdeeda weeyaan. Waxaa diin laynii barayaa ee madaarista layniigu furay ee muxaadarada layniigu jeedinayaa ee culammadu ay nii wacdinayaan waxa weeyaan wax kale maaha, inay gabadhu noqotaan la doonayaa murabbiyad aqalkayga ka soo saarta culamo iyo xufaad alqur'aan. Tarbiyadda ubadku halka ay ka soo baxayso waa aqalka.
Aqalkana macallimada ugu weyne dhex joogta waa hooyada, aabbaha maaha. Ilmuhu inta badan hooyadu xidhiir la leeyahay hooyada. Aabbaha ciyaalku waa u kala soocan yihiin. Ka waxbarashada ku fiicana si gaar u ilaaliyaa, ka waxbarashada ku liitana si gaaruu u eegaa oo il gaaruu ku eegaa. Laakiin hooyadu sidaa maaha. Ka ugu fiican ubadkeyga, ugu tacliim fiican, ugu akhlaaq wanaagsan, ilaa ka ugu akhlaaq liita, iyada xaggayga ubadku waa u siman yihiinoo mid walba wuxuu isku arkaa hooyadu inay isaga ubadka ugu jeceshahay. Hadduu ilmaheegu yahay ka xaafadda ugu liita, waxay odhanaysaa hooyadu: "Ciyaalka xaafadda ayaa xunoo inankayga xumaynaye, inankayga waa ka mujtamacan xaafadda ugu akhlaaq wanaagsan weeyaan." Sifaadkaasi waa sifaadka haweenku ay leeyihiin. Alraxma, Allah araxmaankana raxmadda ku sifoobay. Ogow, asmaada Ilaahay ee 99-ka magaca ugu horeeya waa Alraxmaan. Hooyaduna sifada ay ku sifooday waa maxay? Waa raxmad weeyaan. Oo Nabiga calayhi salaatu wasalaam maalin buu arkay dagaal lagu jiro oo islaan ilmahaygii qaadatoo laabta ku dhegsatay. Markaabuu Nebigu saxaabadii ku yidhi: "Eega haweenayda, ilmahayga intee la kacdo dab may ku tuuraysaa?" "Maya, Nebi Allow, ku tuuri mayso." Markaabuu Nebigu yidhi: "Sida hooyadu ilmahayga ugu naxariisanayso ayaa Ilaahayna addoonkiisa uga naxariis badan yahay," buu rasuulku yidhi. Marka raxmad baa ku sifaysantihiin ininku. Marka madaarista, madarasada ugu horeysa ee mujtamaceennu ay ka soo baxayaan waa aqalka. Cahdigii Nabigeena sal alla alay slam haddaan u noqono siirada, wallaahi madaarisna ma jirayn, macaahidna ma jirayn, jaamacado diin laga barto oo laga soo baxana ma jirayn. Ragguna masaajidka unbay diinta ka baranayeen. Ninku wuxuu miskiidka ka bartana uu qaadayo reerkiisa unbuu u geyn jiray. Ummu Ayman radia allahu canha, markii Nebi Maxamed uu wafaaday sal alla alay wasalam, Abubakar iyo Cumar baa is yidhi: "Ummu Ayman inoogee, han buuqanoo han ziyaarane," sidii nebiguba u buuqan jiray calayhi salaatu wasalaam. Markay u yimaadeen bay Ummu Ayman iska oyday. Markaasay u maleeyeen inay nebigii xasuusatay calayhi salaatu wasalaam. Deedna markaasay ku yidhaahdeen: "Ummu Aymanay, amaa taclamiina ana maa cinda Allahi khayrun lirasuuli illah? Miyaanad ogeyn Allah agtii nebiga inay uga khayr badan tahay adduunka joogitaankiisa?" Markaabay tiri: "Waan ogahay oo nebiga sal alla alay wasalam waxaan ogahay Ilaahay agtiisa inay u khayr badan tahay, xagga loo qaada inay u khayr badan tahay baan ogahe, lama ooyaya arrinkaas. Laakiin waxaa la ooyayaabay tidhi warkii Nebi Maxamed Ilaahay noogu soo dhiibaya, waxyigii samada nooga imanayey ee nebiga la noogu soo dhiibayey, go-idda waxyiga uu naga go'ay baan la ooyayaa," bay tidhi. Waa haweeney da' weyn, laakiin waxay qalbigeegu ku xidhnaa maaragtane waxyiga, cilmiga Nebi Maxamed lagu soo dejinayo ee Malakul Jibriil uu u keenayo, deedna nebigu saxaabadiisa dushooda uu ku akhrinayo, ee saxaabaduna nin walba intuu aayaddu nebiga ka maqlo uu reerkiisa u geyn jiray, ayay maaragtaanay ayay la ooyeysaa. Cilmigaa ka go'ay bay la ooyayaan. Marka haweenkuna zamankii nabigeena sal alla alay wasalam raggooda iyo walaalahood bay diinta ka baranayeen, ragguna masaajiday diinta ka baranayeen, ilmuhuna markaa hooyada dhabteeda ayuu diinta Islaamka ku soo baranayay. Boqor boqoradii Islaamka soo maray ka mid ahaa fii duwal wadanada, weliba sharq alcaalam, wadanada acdeed ka soo baxa, ayaa waxaa la yidhi boqorkaasi inankiisiibaa ciidan intuu kaxaystay buu jihaadkiiba u baxay. Wuu soo noqday markaa boqorkii aada u murugaysan. Boqoradii baa ku tidhi: "Maanta waad murugaysantahay, maxaa ku helayoo?" Markaasuu yidhi: "Inankeenii baa magaceennii iyo sumcaddeenii dhulka ku dhiftayoo jihaadkii baa la soo jebiyeyoo waa uuna bahdilay ninkaasi." Markaabay tiri: "Warkaasi sax maaha, ha lagu noqdo warkaas." Maalmo kadib haddana boqorkii wuxuu soo galay isagoo aada u faraxsan buu qasrigii soo galay, qasrigii boqortooyada. Markaasay boqoradiisii xaaskiisii baa ku tiri: "Maanta farxad baa kaa muuqatay, maxaa jira xaaji?" Markaasuu yidhi: "Inankeenii wuu soo guulaystay, gaaladiina uu jebiyey, khaniimana uu la soo socdaayo, galabtana uu soo galayaa." Markaabay ku tiri: "Warkan dambaa saxa." Markaa buu yidhi: "Warkii hore maalintii hore aan kuu sheegay waa adigii waad beenaysatee, kan dambe maxaad ku rumaysay?" Buu yidhi. "Maxaad se ogtahay, bal ii sheeg." Waxay tihi: "Waxaan ogahay baa jiro adigu aad ogeyn ood ka warqabin. Waxaan ogahay inankeygaa curad maalintii calooshayda uu galay waxaan ka ilaaliyey afkayga luqmad xaaraana inaan geliyey," tihi, "luqmad xaaraana. Maalintii Ilaahay uu iga soo saaray aan dhalayna een 40 baxay haddeed wixii muddadaa ka dambaysa markaan naaska nuujinayana waanu weyse qaadanayay," tiro, "bisinkana waanu qabanayay. Marka ilmaha tarbiyadiisii halkaa aan ka soo bilaabay Inuu gaalo ka soo baxsadaa waa habeenkii xalay oo tegay, bay tiri. Waa waxaan dhici karayn. Hooyadu waa taas. Marka diin gabdha waxaan u baahannahay diin leh oo iimaan leh oo asturan oo xishood leh oo gurijooga. Muslimadda laga raba baa la yidhi waa inay aqalkeega fadhiisato. Aabaheed 20-ka sane u horeysana aabaheed baa iyo xagga dambe ka fadhin baa la yidhi. 20-ka ku xigana ninkeyga ayaa intuu qaato aqalkiisiibuu geysan oo aqalkaabay fadhin. Intaa wixii ka dambeeyana aqalka saddexaad ee gabadhu ay leedahay waa qabriga baa la yidhi. Saddexdaa aqal bay haweenku leeyihiin: aqalka aabaheed, aqalka ninkeeda, maalintay dhimatay ka bixiyo qabriga unbaa loo saaray. Saa darteed khayr baa inaga muuqda, waa dadaalaysaan. Haweenkii waxaa tihiin ininku maaragtaan madaarista iyo masaajidda iyo culummada iyo diinta danaynayey, laakiin imisa haddana magaaladeena iyo dalkeenna hablo walaalaheena dayacan maanta oo diintii noloshooda ay ka muuqan. Marka inaan iskugu nasteexayno oon iyakana khayrka gaadhsiino oon u ducayno oon dacwadda gaadhsiino, dadaalkaas waa laynaga rabaa. Hada wabillahi towfiiq wasala.
Bushaaro, bushaaro, bushaaro! Haddii safar loo geli jiray barashada Qur-aanka, hadda waxaad ku baranaysaa Qur-aanka iyo culumta shareecada adiga oo jooga gurigaaga iyo goobtaada shaqo. Dugsiga online-ka ah ee barashada Qur-aanka Kariimka iyo shareecada Islaamka, duruusta uu sida taxanaha u dhigo waxaa ka mid ah barashada Qur-aanka Kariimka ah iyo higaada, culumta shareecada Islaamka, tarbiyadda awlaadda iyo luqadda Carabiga. Haddaba isqoristu waa ay socotaa, fadlan hore ogaad. Wixii faahfaahina kala xidhiidh nambarada shaashada kaaga muuqda. Hamoogaanin dugsiga online-ka ee barashada Qur-aanka Kariimka iyo culumta shareecada ee Daarul Hijra.